Ciraaq, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah ayaa maanta cambaareeyey falkii uu nin Ciraaqi ah oo ku nool Sweden uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, ayagoo ka digay in ficilada noocani ah ay hurinayaan dareenka Muslimiinta caalamka. Iyadoo ay joogaan boolis tiro badan ayaa Salmaan Maalik oo ah 37 jir u qaxay Sweden dhowr sano ka hor waxa uu Arbacadii ku istaagay kitaabka Qur-aanka Kariimka ka hor inta aanu bogog ka mid ah dab ku horqabasiinin masaajid ku yaala magaalada Stockholm. Booliska caasimadda Sweden ayaa Salmaan siiyey fasax uu dibadbax ku dhigayo si waafaqsan waxa loogu yeedho xorriyadda hadalka, hase yeeshee waxay goor dambe sheegeen inay fureen baadhitaan ka dhan ah oo la xidhiidha kicin dadweyne. Dhacdadani ayaa timid iyadoo Muslimiinta caalamku ay u dabaaldegayaan maalinta Ciidul Adxada iyo weliba xajka barakaysan ay taagan yihiin in ka badan dad lagu qiyaasay 2.5 milyan. Ciraaq ayaa mas-uuliyadda Sweden ku cambaaraysay go'aankani xagjirka ah ay ku siiyeen fasaxa uu ku gubo Qur-aanka Kariimka. Dhacdooyinkani waxay kicinayaan dareenka Muslimiinta caalamka, waxaanay ka dhigan yihiin daandaasi halisa oo lagu sameeyey, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq. Iiraan ayaa sidoo kalena ku biirtay cambaaraynta, iyada oo gubitaanka Qur-aanka Kariimka ugu yeedhay daandaansi ah inaan laga fiirsan oo aan la aqbali karin. Dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uma dul qaadan doonaan aflagaadada noocana, si xoogan ayayna u cambaaraynayaan, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Naasir Kanaani. Sacuudiga Arabiya ayaa iyaduna sidoo kale si xoogan u cambaaraysay falkan. Falalka nacaybka ah ee soo noqnoqday laguma aqbali karo wax cudurdaar ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Masar oo ah dalka ugu dadka badan ee Carabta ayaa ku tilmaamay gubitaanka Qur-aanka Kariimka fal fool xun oo ka cadhaysiinaya dareenka Islaamka. Ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay Qaahira ayaa isna ku tilmaamay gubidda Qur-aanka Kariimka ah weerar lagu soo qaaday xuduudda diinta Islaamka. Kuweyt ayaa ku baaqday in dambiilayaasha falalka noocan oo kale ah caadaystay la hor keeno cadaaladda, lagana hortago mabaadi'da xorriyadda ay qiilka uga dhiganayaan cadaawadda ka dhanka ah Islaamka. Ma aha caqiido kasta oo muqadasa. Gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa sidoo kalena cambaareeyey lixda dal ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, halka ay Marookana u yeedhatay safiirkeedii Stockholm u fadhiyey. Sidoo kalena kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ayaa ku eedeeyey Sweden inay qayb ka tahay dembiga. Xisbullah ayaa ugu baaqday Sweden inay joojiyaan falalka noocana halkii ay ku dhammaan lahayd xorriyad hadalka. Waxay ku boorisay mas-uuliyiinta iyo dalalka Islaamka Carabta in ay qaataan dhammaanba tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay uga qabsoomaan Sweden iyo dalalka kaleba in laga hortago soo noqnoqoshada dhacdooyinka noocan oo kale ah ee joojinta fidnada dhaqanka nacaybka ah. Bishii January, nin xagjira Swedish ah oo Danish ah kana tirsan kooxda garabka midigta fog ayaa ku gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah meel u dhow safaaradda Turkiga Stockholm, taasi oo sidoo kalena ka cadhaysiisay dunida Islaamka. Falkana wuxuu noqonayaa kii labaad ee lagu sameeyo magaalada Stockholm, balse waxaa si xooggan uga cadhooday guud ahaanba dunida Islaamka oo arrintani ku tilmaamay waxaan la qaadan karin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.